Markay noqoto maalgashiga stock marketka, uma baahnid inaad kala doorato diintaada iyo inaad maalgashi samaysato. Waxaa jira maalgashiyo loogu talagalay dadka Muslimka ah oo aad ka faa'iidaysan karto. Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada Noor Finance Talk oo aynu kaga hadalno arrimaha personal finance iyo sidaad u gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale. Videoga maanta waxaynu ka hadlaynaa Amana Growth Fund, ticker symbol ama calaamadeeduna tahay AMAGX. Amana Fund waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn markay noqoto Islamic funds, waxaana la aasaasay 1994-tii. Waxay maamushaa in ka badan $2 bilyan oo assets ah. Sidaynu hore uga soo hadalnay, a fund waa sidii sallad ay shirkado badani ku jiraan. Markaad maal gashato fundka, waxay ka dhigan tahay inaad saami ku leedahay shirkad kasta oo ka mid ah fundka. Amana Growth Fund waxaa ku jira 38 shirkadood, laakiin dhaqaalahooda ku dhowaad half wuxuu ku jiraa 10 shirkadood. Shirkadda Apple ayaa maalgashiga ugu badani ugu jira. Kaalinta labaad waxaa ugu jirta shirkadda ASML oo ah shirkad samaysa mashiinada lagu sameeyo computer microchipska. Kambaniga saddexaadna waa Microsoft ood wada garanaysaan. Eli Lilly iyo Novo waa pharmaceutical companies iyagu. Adobe iyo Intuitna waa software companies. Guud ahaan diversificationkoodu wuu wacan yahay oo waxay ku kala jiraan sectors kala duwan, balse labada sector ee maalgashigooda badankiisu ku jiro ayaa ah technology iyo healthcare. Dhanka kale, markaynu eegno xagga investment stylekoodana, waxay target gareeyaan investorska raba long term inay lacagtoodu korto oo isbiirsato. Guud ahaan waxay maalgashadaan shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo wadamada kaleba. Xagga xalaasha markay noqoto, waxay raadiyaan maalgashiyo waafaqsan mabaadi'da Islaamka. Waxay iska ilaaliyaan inay maalgashi ku sameeyaan shirkadaha ku shaqaysta ribada, mukhadaraadka, hubka, khamaarka iyo environmentska wixii dhibaato u keenaya. Sidoo kale waxay eegaan inaan kambaniga dayn badan lagu lahayn. Haddaynu eegno dhinaca performanceka, averageka sanadkii lasoo dhaafay faa'iidada ama return on investmentku wuxuu ahaa 21.8%. Averageka saddexdii sano wuxuu ahaa 15.42%. 5 year averagekooduna wuxuu ahaa 16.44%. Averageka 10kii sane lasoo dhaafayna wuxuu ahaa 15%. Haddii la barbar dhigo performanceka S&P 500-ka oo ay ku jiraan 500ta ee kambani ee ugu waaweyni, Amana Fund ayaa markasta ka sarreysa. Averageka S&P 500 ee sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa 19.5%, saddexdii sano 14.6%, shantii sano 12.29%, 10kii sane lasoo dhaafayna averageku wuxuu ahaa 12.8%. Waxaad kaloo ogaataa Amana Growth Fund waa actively managed fund, markaa waxay leedahay expense ratio yaro sarreeya oo ah 0.91%. Haddaba haddii aad rabto inaad maal gashato Amana Growth Fund, way fududahay. Wakhtiga videogan la duubayo, qiimaha halkii share wuxuu marayaa $65.68. Markaad diyaar tahay inaad iibsato shareska, waxaad haysataa dhowr option. Optionka koowaad, iyagaad toos uga iibsan kartaa adoo account ka samaysanaya website-kooda. Optionka labaad, brokerage account ayaad ka furan kartaa Fidelity, E-Trade, Ameritrade ama shirkadaha kale badan. Kabacdi iyaga ayaad ka dhex iibsan kartaa shareska Amana Growth Fund. La soco, iyadana waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay requirementiga inta ugu yar ee aada maal gashan karto markaad iyaga toos uga iibsato iyo markaad sii dhex marto third party. Ugu dambeyn, videogani waa informational uun. Adigu samee research ama baadhitaan ku gaara oo maal gasho meeshii aad leedahay way kugu wanaagsan tahay. Muhiimaddu waxay ahayd inaan idinla wadaago inaad haysato fursado aad maalgashi ku samaysan karto adoo waddan gaala jooga, diintaadana aan ka tegayn. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.